Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynaha sharafta loo halkaa yimid qaybihiisa kala duwan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filahayaa munaasabadda tanu inay munaasabad ku saabsan tahay political organisation cusub oo Soomaaliyeed oo la aasaasayo inuu yahay baan filahayaa. Waxaan la soconnaa waayahan dambe inay aad iyo aad dhaqdhaqaaq fara badan oo political organisation ama ururo siyaasadeed ay dalka ka jiraan. Waxa weeye marka dalkeennu taariikh buu soo maray, taariikhduu soo maray inaynu ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay oo aynan dib ugu noqon wixii qaldanaa, wixii saxnaana inaynu raacnaa loo baahan yahay. Waxa weeye markaa arrintaa hadda taaganu, ururada la sameeyey, ururo wada Soomaaliya oo barnaamij qurux badan iyo ma garanaysaa ii sheeg dastuur fiican wadale weeye sida ii muuqanaysa. Marka waxaa ka soo horjeeda wax xun weligiis. Markii dhaqdhaqaaqa gobonimo doonkaa lagu jiray, waxaa ka soo horjeeday bahal yahaa qabiil oo isticmaarku adeegsanaya baa ka soo horjeeda oo la dagaalamaya. Wax kasta oo wanaagsan oo dalkeenna ka yimaada oo lagu dhaqaaqo waxaa dumiya waa qabiil weeye. Qabiilkaa intuu jirana qaranka Soomaaliya lugihiisa si fiican isku istaagi maayo. Intaannu soo jirnay laba goor baan ma garanayaa qabiilka laga adkaaday. Markii xorriyadda la doonahayey oo halganka lagu jiray 43-dii ilaa 56-dii daakhilka la qaatay, markii laga hadlay gobollada koonfur ama dalkao dhan waa Xamar ka jira, kulli way saameynayeen dalka shanta Soomaaliya o dhan waa wax ka jiray ahaayeen. Qabiilka waa laga adkaaday. Waxaa ka adkaaday qarannimo iyo soomaalinima ka adkaatay. Qof Soomaali oo qabiil sheegan kara ma jirin oo micno lahu. Axsaab qabaa'il oo lasoo abaabulo, Talyaaniga iyo soo abaabuleen iyo shisheeyuhu oo laga hor keenaya leegada waa jireen, laakiin wax dadka feeta ku yeelan karay ama saldhig ku yeelan kara may ahayn. Qabiilku marka waxa weeye koow cudurka koowaad oo nala dagaalamaya weeye. Isla markii markaynu dowladnimada qaadannay, qabiilkii baa soo noolaaday. Madaxdii halganka ku wada jirtay dhexdeeda madaxnimada isku qabsatay, markaasay qabiilnimo isku macaardeen. Dabadeedna waxaa dhalatay yacni qarankii inuu qabiil mataqaanaa isha ka xoog bato oo kuraastii qabiil lagu raadsado ayaa dhalatay, oo nin walba qabiil raadsado. Waxaa dhashay boqolaal xisbi in la furto. Waxaad garanaysaa doorashadii 69-kii 88 xisbi ayaa ka qayb gashay. Intaa ka badanna liiska waa geysan waayeen. Markii waxaa laga reebay degmada xisbiga tartamaya 1500 qofood inuu meesha geeyo. Intii weyday oo gayrsan weyday waa ka sii badnay. Qabiil bay ahayd. Qarannimadii iyo halgankii qabiil baa hakiyey. Muddo ka bacdi kacaankii baa dhashay. Kacaanku markuu dhashay 10kii sano ama 8dii sano ugu horreysay, inta dagaal 7-7 ka horreysay, qabiilka waa laga adkaaday, waa la muquuniyey, xoog baa lagu muquuniyey, god baa lagu shubay. Qofkii qabiilka hadlana xabsiyaa la geyn jiray. Laba eray baana ugu badnaa waxa mataqaanaa lagu xukumo dalka: dhiirigelin qabiil iyo xatooyo xoolo dadweyne. Labadaasaa dadka lagu xukumi jiray. Dagaalkii 7-7 bilowgiisii markii la bilaabay ayaa qabiilkii ifafaalihiisi marlabaad soo baxay, ayuu soo baxay. Qarankiibuu dumiyey, aakhira u diray ayuu u diray. Marka inta qabiil jiro, ogaada, qarannimadu halis bay ku jirtaa, ayay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed axsaabta faraha badan waxaan ku soo jeedinayaa oon ka codsanayaa inay dib intay isugu laabtaan ay xisbi SYL oo kale ah ama Alleanza ama Cooperazione isu bahaystaan dalka in dib loo xoreeyo. Dowlad magaceed waa wadannaa, barlamaan magaciis waa wadannaa, madaxweyne magaciis waa wadannaa, xukuumad magaceed waa wadannaa, laakiin realtaa ma jirto, awooddaasu ma jirto, gacanteenna wax kuma jiraan. Shisheeye iyo jawaasiis ey ah ayaa mataqaanaay ayaa dalkeenna faraha kula jira. Jawaasiista iyo khuwaanada shisheeyaha u shaqeeya in lala dagaalamo laayo wey, khaaniinta khaanintu dhashay ayaa la iska doonaya. Taa waxaa lagu baabi'in karaa axsaab muwaadiniinah oo halgan ugu jirta oo laynaysa tuugada iyo khaa'iniinta laynaysa loo baahan yahay. In lasu yimaado oo lais urursado.
Aniga Maxamed Cabdi Yuusuf derajana idinkama rabo, dunyana idinkama rabo, hal wax keliya idinka rabaa, Soomaaliya idinka rabaa. Soomaali baan rabaa bes, wax kale idinkama rabo. Wallaahanan derajo rabin, wallaahanan dunyo rabin, wallaahanan qabiil rabin, wallaahanan dangalan ahayn. Wax Soomaaliya ka gedisan ma doonayo. Laakiin ururada samaysmahaya waxaan ka codsanaynaa inay qarankii Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed dib u nooleynsiisa inay dagaal u galaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa qabiilka in lala dagaalamo, waxaa la rabaa jawaasiista eyda in lala dagaalamo oo shisheeyaha kabaqaadka u ah ayaa la rabaa in lala dagaalamo oo la iska dhiciyo. Kuwaasaa ugu daran, kuwa la adeegsanaya waa kuwaasoo kale wey, in la iska dhiciyaa loo baahan yahay. Kuwaasaa qabiilku adeegsanaya, kuwaasaa dan samaynaya oo dadka kala furfuraya. Sidaa daraaddeed midnimo Soomaaliyeed iyo caqli Soomaaliyeed ayaa la doonayaa. Axsaabtu dib ha isugu noqoto, ha la tashado, barnaamij kumuna oo dalkii dib in loo xoreeyo oo shisheeye in laga xoreeyo oo tuugada laga xoreeyo oo khayaanada laga xoreeyo oo qabiilka laga xoreeyo ha la raadso, oo gobonimodoon dib ha loo raadso. Halkaa waxaa ku dhigan SYL baa ku dhigan, SYL mabdaeedii in la soo celiyo. Anuu saasa soo jeedinayaa. Qolada hadda ururkaas samaysana waxaan ugu ma taqaannaa u rajaynayaa inay urur Soomaaliya wadaniyadda ka shaqeeya inay noqdaan, oo madasha talada talawadaag rasmiga inay noqdaan, axsaabta kale iyo dad kalena talawada la noqdo, ummaddana talawada ayaan u rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhegeysiga dhegeysteen, waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum.